Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Waa idin wada salaamay dhammaantiinba meel kasteeta aad adduunka dacladiisa ka joogtaan. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, asxaabta hore iyo la joogta, kulligiinba soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Kulligiinba waxaan rajeynayaa inay wada caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysana biidnillaahi kariim caafimaad taama Allaha siiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waan idinka raali gareynayaa codkayga saaida u xabeebsan yahay baryahan, waa idinka mashquulay, sorry. Saaka waxaan idiin wadaa canjeero brown, hadda qas haddana dubaa la dhahaa, maasha Allah, iyo shakshuuka yariis aan kasoo tuurnay, maasha Allah. Waa canjeero yar oo caafimaad leh, nafaqaysan, maasha Allah. Waa canjeero brown. Gabar walaasha ayaa in badan iga soo codsatay, abaayo iga raali noqo, maanta ayuu waqtigii ii saamaxay inaan kula soo qaybsado canjeerada brownka. Dadka waxay u maleeyaan inaan la dubi karin, laakiin maasha Allah waxay ku xiran tahay sidaa u qasatid. Walaalahayga qaaliga ah, waxaana ka qasanayaa wax yar oo fudud waxyaabaha halkan iigu diyaarsan. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaal bakeeri haafkiis oo soor ah, hal qaando oo sokor, wax yar cusbo ah, hal xabo ukun ah, caano bakeeri iyo haaf ah, leebito jab toon ayaa isticmaali doonaa, hal xabo waa laakiin jabaa ka isticmaali doonaa. Halkan waxaa ii yaala burka brownka ah, burka qamadiga laga sameeyey, atamaag aa la dhahaa anaga meesha aan joogno. Walaalahayga qaaliga, cafwan, kaamirada wax yar iga bedelantay. Waxaan soo diyaarsaday mashiinkii aan ku sameeyay, mashiinkaan ku shiidaya cabitaanka, insha Allah. Haddaan qasaa, haddana horaan ka dubayaa. Markaan sii qasayaaba dabka waan sii daaranayaa, birta waan sii saaranaya, aan sii damiyaba horaan kasii dubanaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waana aragteen sida quruxda badan ee canjeeradeena noogu soo baxayso, insha Allah. Hadda waxaan ku darsaday caanihii, waxaan ku shubtay soortii, waa soorta shiidan, bakeeri haafkiis waaye ugaalida ama soorta. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo sokor ah, waxaan ku darsaday cusbadii, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa burka. Burka waxaan isticmaali doonaa bakeeri iyo haaf. Soortan waxay ahayd haaf, sidaas waxay isugu noqonayaan laba bakeeri. Waxay kugu xiran tahay ada qiyaasta familigaada iyo intaa rabtid inaad isticmaashid ayay kugu xiran tahay, maasha Allah. Burka brownka aad ayuu ugu fiican yahay, walaalahayga qaaliga ah. Dhaqaatiirta dadka waxay kula taliyaan inay dadka isticmaalaan burka brownka ah. Hadda waxaan ku darsaday ukuntii. Caafimaad ahaan burka brownka ah fiican. Burka cad iyo ka brownka intaba waxay waa wada carbohydrate, laakiin carbohydrate-ka wuxuu kala yahay labo: mid jirka, mid ciyow burburaayo oo jirka fat siinayo, iyo mid aan ciyow burbureynin oo jirkana siinayo energy. Marka burka brownka saas dadka lagula taliya, walaalahayga qaaliga. Waxaan ku darsaday leebito qaandada yariista haafkeeda, waa isku shiidi doonaa, insha Allah. Marka burka brownka wax walba waa ka heli kartaa, baasto, bariis, wax walba waa ka heli kartaa, waxaa rabtidna waa ka dhigan kartaa, insha Allah. Familkaadana adiga ayaa bari kartid, sida burka cadka u barta ayaa burka cadka u bari kartaa, insha Allah. Laakiin ilmaha yararka ah burka cadka waa sii kartaa, laakiin dadka waaweyn waxaan kula tali lahaa waxyaabaha brownka inay barsadaan iyo qudaarta badan, insha Allah. Diyaar ayay ii tahay canjeeradii, hadda birta dabka soo saarana, insha Allah. Horaa ka dubayaa, waxba waqti ma sugin, horaa ka dubana, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aan arki doontaan sida quruxda badan ee noogu soo baxeyso. Canjeero cad waxba kama tuugayso, waa canjeero nafaqaysan, maasha Allah. Wax walba u dhammaystiran yihiin, carafteeda maasha Allah. Toonta waxaa ugu daraya canjeero cajiin makiinad lagu soo shiiday, canjeero lagu qaso camal ayay noqonaysaa. Canjeero caraf qurux, maasha Allah, labada dhinacba gaduud ay noqonaysaa, doolsho doolsho. Halkaasna waxaa waan sii daartay dhagaxaas kaleeto, waxaan ku samaysan doonaa dalac bilaashka. Afar xabo yaanyo ah iyo laba xabo basal ayaan soo jarjaranayaa, insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Hadda xabadii saddexaad kuma dhigaysa xitaa birta, kusii shub ee kasii qaado, waqtina kaama qaadanaysa, maasha Allah. Markaa subaxii soo kacda ayaa hore ka qasanaysaa, horay ayaana ka dubanaysaa, maasha Allah. Waxaan kusoo shubtay baankii saliid aan kusoo shubtay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxyar wuu idinka fog yahay kaas kaleeto, waayo canjeeradan soo hor ka hore ku dubayaa, islamana sugaayo. Waxaan rabaa isku mar inaan kasoo tuuro quraacda.
1 2 3, insha Allah. Waa kaasaa canjeeradeena quruxdaas, sidaas ayay noogu soo baxaysaa, maasha Allah. Inta haysata Allah u siyaadiyey, inta aan haysanina Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaal ha siiyo. Saliid waxaan kusoo shubtay basashii. Basasha waa laba xabo ayaan soo jarjartay, aan ku shubtay. Sidaas ayaan u qasqasanaa, insha Allah. Basasha ilaa kalarkeeda isku soo bedelaysa. Canjeeradeedana waa sii dubanaya. Howsha ha socota waay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, codkayga aad ayuu u hooseeyaa, waan idinka raaligelinaa, walaalahayga qaaliga ah. Asxaabta waxa iga soo codsatane waan soo gelinaa, waa idiin soo wada codsiyadiina, iga raali noqda, insha Allah. Waa idiin soo kala horumarinayaa. Yaanyadii hadda kusoo darsaday, insha Allah. Yaanyada inta isii shiilmanayso, canjeeradan sii duba doona, insha Allah. Daboolan saarna yaanyada, si fiican ha usoo huurto. Canjeerada waa soo dhamaystay, waa soo kala bedelay. Meesha canjeerada ii saarneeda ayaa soo saartay yaanyada. Inaan si fiican u aragtaan ayaan rabaa, insha Allah. Canjeerada yaanyada waa jijibinaa, diyaar ayaa yaanyada ii tahay. Hal xab maraq digaaga ku darsaday, si fiicana u qasay. Waxaan ku darsaday jab barbarooni ah, walaalahayga qaaliga. Waxaan ku darsan doonaa ukuntii. Haddaba kaasa ukuntii waa soo jibiyey, baaquli aan ku shubay, sideeda ayaan kor uga shubi doonaa, insha Allah. Afarta xabo, afar xabo ukun ayaan isticmaala, afartaba sidaas ayaa ugu soo wada shubanaya, insha Allah. Dhinacan kaleeta ayaan xabada kale uga soo shubayaa, maasha Allah. Wax yariis filfil ayaan kor saas uga bitinayaa iyo wax yar cusbo ah. Kabacdi daboolkan saaraa, dabka waa u gaabinaa, lambar 2 ayaan geynaa, insha Allah. Waa kaasa, walaalahayga qaaliga, ukuntii way iisoo bislaatay, way adag tahay ukunta. Markay bislaata adeegay noqonaysa. Wax yar kabsar caleen ayaan kor uga daadiyey, maasha Allah. Quraac inaba caadi ahayn ayaa meesha kasoo baxday, asxaabteyda qaaliga ah. Waa taasa quraacdeena, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waan idiin wada mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, ducadiina dhammaantiinba. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay. Ilaahay idin barakeeyo meel kasta aad joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad ku wada noolaada, asxaabteyda qaaliga ah. Fiidiyoga waxaa idinka codsanaya inaad like-ta ii saartaan, commentiga hoos iigu reeba, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, subscribe hadduu ku aheena subscribe dheh. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmi doona.